Bangiyadii in lala mucaamaloodana waa lagu qasbanya. Bangiyadiina waxaa bays u ahoo asaas u ay ku shaqaynayaan waa ribo. Wax kale haddaadan samaynin xataa, lacagta aad dhigatee akownka kuugu jirtaay bangiga ma oolayso, iskama ooleysee, bangigu wuu ku shaqaysanayaa. Lacagta uu dadka dayminaya uu saaranayo dulsaarka waa lacagtaad adugu dhigatay wey, waad kaalmaysay. Marka mucaamalaadkii ribowiga ahaaba xoolahan dadweynuhu meesha dhiganayaa lagu gelayaa. Sidaas daraaddeed intaasaaba ugu yaroo, xataa haddii la yidhahdo waa daruuro, qiiqeedii ku soo gaadho, waa meel lagaga fakani ma jirto. Marka dadka waxaa ku imaan doono, soo mari doona wakhti ay ribada cuni doonaan. Markaasaa nabigu waxaa lu yidhi sal alay wasalam: "Annaasu kulluhum yaa rasuula Allah, ma dadkoo dhan baa ribada cuni doona, rasuul ilaahayow?" Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alay wasalam: "Man lam ya'kulhu naalahu min ghubaarihi," buu nabi uri sal alay wasalam. Ruuxii aan cunin oon toos u cunin, busteeda iyo boodhkeedaa gaadhi doona buu nabi uri sal alay wasalam. Dadku waa laba marka: nin iyada laf ahaanteedii cuno, ribo qaata, iyo nin ribadii aan qaadanin laakiin duulduulkeedii iyo busteedii iyo qiiqeedu gaadho. Labadaa unbay noqon doonaan buu nabigu uri sal alay wasalam. Wakhtigaasaa imaan doona. Taqriiban wakhtiyadeennani waa ka mid. Xaalay adduunka dhaqaalihiisii oo dhan bunuug baa urursatay. Bangiyadii in lala mucaamaloodana waa lagu qasbaye. Bangiyadiina waxaa bays u ahoo asaas u ay ku shaqaynayaan waa ribo. Wax kale haddaadan samaynin xataa, lacagta aad dhigatee akownka kuugu jirtaay bangiga ma oolayso, iskama ooleysee, bangigu wuu ku shaqaysanayaa. Lacagta uu dadka dayminaya uu saaranayo dulsaarka waa lacagtaad adugu dhigatay wey, waad kaalmaysay. Marka mucaamalaadkii ribowiga ahaaba xoolahan dadweynuhu meesha dhiganayaa lagu gelayaa. Sidaas daraaddeed intaasaaba ugu yaroo, xataa haddii la yidhahdo waa daruuro, qiiqeedii ku soo gaadho, waay meel lagaga fakani ma jirto. Marka maadaama arrintu sidaas tahay, waxay u baahan tahay aad in loo taxadaro, laysoo ilaaliyo, oo ay ugu muhiimsan tahay bal horta in la ogaado ribadii waxay tahay, kadibna laga fogaado oo laga cararo. Waxaan garanayaa rag badan oo hanti lahaa oo xoolo badnaay oo ganacsato ahaa oo dalkan joogay oo bangiyada iyo ribadooda iyo waxooda galay. Maalinkay ugu xoolo badnaayeen unbay leeyihin musiibe ilaah intay ku habsatay ayay kaceen, meelay galeen, xoolahoodiina bangiyaa xarashtay, iyagiina iyagoo duqoobay bay qaarna dhinteen, qaarna silic ku nool yihiin. Sababta keentayna waxa weeye waataan hadda tilmaamayno, ruux Ilaahay la dagaalamayaay liibaani maaye. Yaa ribadu, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, si kastoy kuula badato dhammaadkeedu waa uun yaraan. Waxay ku dambayn doontaa uun inay ku dhammaysato, iyaduna dhammaato. Laakiin intaad ku bulaashood ku noolaato, sidaa ku fiicnaato diin iyo aakhara iyo maya. Arrintaa marka taxadar badan bay u baahan tahay, walaalayaal. Haddii aan wax yar aan guda galo inaan tilmaamo ribada iyo suurooyinkeeda qaar ka mid ah, ribadu waxay ku timaadaa laba mid ka mid ah: beec iyo wax la kala iibsanayo way ku timaadaa, dayn laysa siinayana way ku timaadaa. Ribal beyc baa la dhahaa midda hore, midda dambena waxaa la riba dayni walqardi baa la yidhaahdaa. Beeca markay ribadu ku imaanayso, wax laysku iibsanayo oo laysdhaafsanayo, inta badan waagii horey jiri jirtay, hadda way yar tahay. Waxay ku imaan kartaa waxyaalaha ribadu gasho oo raashiimada iyo lacagaha ah, in iyaga laftooda la isdhaafsado oo iyagii laysku gado, lacagtii in laysku sarrifo ama raashinka laftiisii in laysdhaafsado oo laysku gado, sidii waagii hore jiri jirtay, oo mathalan milix milix lagu gato, timir timir lagu gato, zabiib zabiib la dhaafsado, wahaakadaa shaciir shaciir lagu gado, sidaasoo kale ee waagii hore jiri jirtayoo hadda waxaa la isticmaalaa markaad badeeca rabto inaad suuqa ka soo gadato, badeecada aad haysataa la gadaayoo lacag la siiyaa.
Lacagtii baa la qaadayoo waxaad rabtay ku soo gadataa. Lacagtu marka waa wasiid litabaadul, waxay u dhaxaysaa labadii shay ee la kala bedelanayay, lacag baa u dhaxaysa hadda. Laakiin waagii hore waxaa jiri jirtay si toosaa loo isugu bedelan jiray. Milix baad haysataa, milix nooc kalaad rabtaa, milixdaadaad qaadaysaa, suuqaad geynaysaa, tii aad rabtay baad ku soo gadanaysaa. Timir noocaad haysataa, nooc kalena waad rabtaa timirta ka mida, taad haysatay baad suuqa geynaysaa, tii kalead ku bedelanaysaa. Saasaa waagii hore ay ahaan jirtay. Waa midda ay ku imaanaysa nebigu sal alay wasalam uu leeyahay, yani wax weeyaan, aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati walshaciiru bilshaciir waalmilxu bilmilx. Xadiidkaasi uu ku imaanayo wey, oo badeecooyinka iyagaa laisku gedi jiray waagii hore, la isdhaafin jiray badeecooyinka. Marka laisku wadayo raashiima hadday yihiinna, waxaa loo baahan yahay inay isla eg yihiin labada shay ee laysku gadayo. Waa marka labaadee, hadday isku nooc yihiin oo raashiin isla yihiin, waana inay isla eg yihiinoo deeg ahaan ama miisaan ahaan waa inaynan isdheerayn, waxba isdheerayn. Shardiga labaadna waa in la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin, hoo oo isii, waa in meeshaa lagu kala guddoomo waaya. Taa waa raashiimada waagii hore jirtay, hadda way yarta. Qodobka muhimkaa wuxuu yahay oo halkaa ku jira oo laakiin hadda inugu badan, sarifka lacagaha. Waagii hore lacagihii la isticmaali jiray wakhtigii qur-aanka iyo sunnadu degayeen laba lacagood bay ahaayeen: dahabka oo diinaar la dhihi jiray iyo fidada qalinka ama silfarka oo loo yaqaanay dirham la dhihi jiray. Labadaa lacagood baa la isticmaali jiray. Labadaa lacagood midina ma samayn jirin nebigu sal alay wasalam, dowladdii rasuulku lacag ma samaynin. Labada lacagood midi waxay ka imaan jirtay dowladdii Ruum, imbaratoriyadii Ruum bay ka imaan jirtay oo samayn jirtay, oo waa lacagta diinaarka ee dahabka ah. Lacagta nooca labaadoo dirhamkaana waxaa samayn jirtay dowladdii Furus. Carabtuna reebaadiya iska ahayeen, qabaa'il bay ahaayeenoo lacagaha dowladuhu samaystaan unbaa laga isticmaali jiray. Nebiguna lacagahan buu isticmaali jiray sal alay wasalam, oo suuqyada laga isticmaali jiray. Ma jirto lacag Nebi Maxamed sameeyey sal alay wasalam. Lacag muslimiintu ay sameeyaan waxaa ugu horraysay baa la yidhaahdaa qarnigii koowaad aakhirkiisa, Waliid bin Cabdilmalik wakhtiyadiisii ayaa waxaa soo baxday daraahim iyo danaaniir ay dowladda muslimku samaysay. Marka labada lacagood baa la isticmaali jiray. Labada lacagood buu marka nebigu sal alay wasalam ka hadlay, maadaama lacag ahaan loo isticmaalayo. Dahabka marka laysku sarrifayo iyo fidada marka laysku sarrifayo axkaam bay leedahay, waana meelaha ugu badan oo ribadu gasho waay. Haddii dahab laysdhaafinayo oo dahab laysku iibinayo, laba shardi baa lagaa maarmaan. Waa in la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin, oo ruux walba wixiisii oo dhammaystiran qaato. Waana inay labada dahab isla eg yihiin oo isku miisaan yihiin, waa inay isku giraam yihiin, waa inayna kala badnayn. Labadaa shardi mid ka mida haddii la waayo, ribaa la gelaya, biqadi nadar dahabka noociis. Dahabku waa noocyo, ciyaarka uu yahay noocu dooni ha noqdo, ama 18 ha noqdo, 20 ha noqdo, ha ka bato, mid caydhiina ha noqdo, mid muxuu ahaay la hagaajiye ha noqdo, dahab waa dahab. Mar haddii dahabka la isdhaafinayo, waa inuu yahay isla egi. Waxaa ka mid ah hadda maalan dumarka iyo ragga dahabka ka ganacsada, waxaa halkaas soo gelaya waxa loo yaqaano dahabka celiska ah iyo dahabka cusub. Dumarku markay dahabka soo isticmaalaan way iska iibiyaan, celis baa loo yaqaanaa. Mid cusub bay rabaan inay qaataan. Waxay sameeyaan marka dahabkii ay wadatay soo isticmaashay baa loo miisaamayaa, wuxuu noqday maalan 20 gram. Mid cusub bay rabtaa, 15 garaama cusub baa laga siinaya. Waa ribo. Maxaa la rabay? 20 gram sooma wadato, waa in 20 gram loogu beddelo. Haddii kaloyna sidaa ahayn, waa in labaatankeeda gram la qiimeeyo, lacag lagu qiimeeyo oo lacag loo bedelo, lacag lagaga gado. Kadibna lacagtii ay u goysay waa inay dahab cusub ku gadato. Laakiin labada dahab haddii laysku gadayo, shardi waa inay isleegyihiin. Shardi labaadna waa in meesha lagu kala qaato.
Ayadana halkaa waxaa soo gasha dadka dahabka ka ganacsadaayey waxay samaynayaan, waxay leeyihiin dahabkan lacagtiisii hadda ma wada hayo, yaa qaar baan sii bixin, meel ii dhig, inta kalena waan soo yaryaraynaya. Ayaduna waa ribo. Sababtu waxay tahay meesha laguma kala qaadanin, lacag baa dhiman, lacagtuna dahab bay ka dhigan tahay. Maadaama wax ka dhiman yihiin, beecan la gelayaay waa beec qaldanoo shareecada khilaafsan waay. Marka addahabu bidahab haa'an wa haa'an, hoo oo isi waa inay dhacdo, mithlan bimithli waa inay isleegyihiin. Fidada haddii laysku gadayna waa sidoo kale, oo fida iyo fida lagu gadayo, silfarkii silfarka ama qalinkiiyo qalinka, innaga saas Soomaalida dhahdaa. Sidoo kaleeto waxaa la mid ah oo iyaduna halkaas soo gelaysa lacagaha hadda la isticmaalo. Beddelkii dahabka iyo fidada booskoodii hadda waxaa galay lacagahan dowladuhu sameeyeen ee loo yaqaano al awraaqu naqdiya, yacni waraaqaha ama macdanta lacagaha laga sameeyey ee hadda la isticmaalo, axkaamtii dahabka iyo fidadu lahaan jireen bay qaadanayaan. Sidaas daraaddeed lacagaha marka laysku sarrifayo, meelaha ay ribadu gashay ugu badan tahay, lacagta haddii hal dowladii soo wada saarta waa isku jinsi, dahab dahab lagu gadayay la mid yihiin. Shilin Kenya ah ayaad shilin Kenya ku sarrifaysaa, shilin Soomaali baad shilin Soomaali ku sarrifaysaa, riyaal Sacuudi baad riyaal Sacuudi ku sarrifaysaa, doolar Maraykanaad doolar Maraykana dhaafsanaysa. Lacagta hal dowlada hadday soo wada saartay, laba shardi baa laga maarmaana marka la isku sarrifayo. Shardiga koowaad waa in meesha lagu heshiiyey inta la taagan yahay la kala qaato, la kala dhammaado. Haddaad kala tagtaan asagoo wax isugu kiin laaban yihiin, ribaad gasheen. 1000 shilin baad wadataa, sarrif baad u rabtaa. 1000kii shilin baa ninkii kuu sarrifaya waxaad tiri ka iibsanaysa, aad isdhaafsanaysa, wuxuu ku yidhi war ma hayee, 900 baan hayaa, 900 baan hayaa, 1000 ma haysta? Haa, bas waaye, 900-ka isii, 100 kalena waa kugu soo noqon doonaa. Jaar ribadii waa gashay. Sababtu maxay tahay? Hoo oo isii waay. Ma xamili karto inay wax hadhaan, baaqi ma xamili karto.